Xildhibaanada baarlamanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer-ilaaliyaha guud, garyaqaanka guud, hantidhowraha guud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta shirkan ka soo qeyb gashay iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aaminsanahay garsoorka. Marka ugu horreysa waxaan rabnaa inaan ka hadalno qaab dhismeedka garsoorka. Sida aada la socotaan, burburkii kadib lama dhammaystirin qaab dhismeedka garsoorka. Mar haddii hay-addii garsoorka oo la rabay baarlamanka sharciga uu sameeyo ama xeerarka uu soo saaro dadkii fasiri lahaa ama hay-addii fasiri lahayd ay tahay, haddii hay-adihii dowladda ay isku qabsadaan xeerar ama shuruucdii baarlamanka uu soo saaray fulinteeda dadka garsoori lahaa ay yihiin ama hay-adda garsoori lahayd ay tahay, haddii loo baahdo dastuurkaas in la fasiro, hay-addii garsoor samayn lahayd oo fasiri lahayd hadday iyadu tahay, haddii la isku qabsado sharci la soo saaray inuu waafaqsan yahay dastuurka iyo in kale, hay-addii fasiri lahayd ayada ay tahay, dadka qaarkood waxay ku mataleen garsoorka marka loo fiiriyo hay-adaha kale, haddii garsoor meeshaasi uusan jirin, iyadoo kooxo cayaartooya isu yimid, kubad la dhex dhigay oo la yidhi cayaara, oo markaasna garsoore uusan jirin. Marka waxaa moodaa annaga oo dhan hadday ahaan lahayd hay-adihii dowladda iyo hadday ahaan lahayd shacabka Soomaaliyeedba, ayadoo inta nala geeyey meel kubadda lagu cayaaro oo la yidhi cayaara kubaddan. Marka waxaa la filan karaa nin walba meesha ay la noqoto inuu u tuuro. Sidaa awgeed aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee uu tilmaamay dhammaystirka iyo xeer ilaaliyaha labadoodba dhammaystirka haykalka guud ee garsoorka muhiim inay tahay. Waa la socotaan dastuurka kumeel gaarka ee dalka uu leeyahay waxaa si kumeel gaara loo ansixiyey 2012-kii. Dastuurku wuxuu farayaa in la dhiso hay-addii ugu muhiimsaneed garsoorka oo ah golaha adeega garsoorka, oo la rabay shaqooyinkaas oo dhan inuu kala maareeyo. 2012-kii oo dastuurka kumeel gaarka la ansixiyey oo hadda dastuurka uu ku jiro dib u eegis uu ku jiro, arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye in garsoorka la dhammaystiro, haykalkiisa la dhammaystiro. Waa la socotaan, waa mid dadka oo dhan ay fahamsan yihiin. Waxaan ka soo guurnay dowlad dhex ah oo xoog badan, waxaan u soo guurnay nidaam federaal ah. Marka in la iswaafajiyo nidaamkii aan ka soo guurnay oo haddu ay tilmaamayaan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha ay noo sheegayaan xeerarka qaar in la soo saaray lixdameeyadii, qaarkoodna toddobaatameeyadii la soo saaray. Marka ayagu laftooda waxay u baahan yihiin in dib u eegis lagu sameeyo, la waafajiyo nidaamka hadda aan ku dhaqanno oo nidaamka federaalismka ah. Runtii waan aaminsanahay miisaaniyadda oo garsoorka inay yar tahay. Xukuumadda, madaxweynaha ugu sarreeyo xukuumadda iyo baarlamankaba waxay la tahay arrinkaasi in muhiimaddeeda la siiyo, sababtoo ah waa hay-addii ugu muhiimsaneed oo dowladnimada meeshaan u soconno hay-adaha gacan ka siin lahayd. Waxaan aaminsanahay haddii la rabo qof.
Maanta degmo jooga ama gobol jooga la rabo in uu fuliyo awooddii garsoorka, la rabo cadaalad inuu sameeyo, mishaar la'aanna uu yahay, waa mushkilad oo qofka gaajaysan sharciga Islaamka uu u baneeyay in waxyaabaha laga xarimay qaarkood uu cuni karo, oo la yidhaahdo ninkan waa garsoore, mishaarna ma qaato. Waxay la tahay arrinkaas ee garsoorka ma qabato. Annagana waxaan leenahay hay'adaha sida gaarka ah dhaqaalaha u qaabilsan, baarlamanka mar walba diyaar wuxuu u yahay in arrinkaasi uu idinkala shaqeeyo, arrintaasi inaad maskaxda ku haysaan. Waxaa la mid ah amniga garsoorayaasha ama guud ahaan inuu helo garsoorka amni. Waxaan ognahay ciidanka booliska Soomaaliyeed juhdi fara badan waxay ku bixiyaan, ama ciidamada guud ahaan amniga, sida loo ilaalin lahaa hay'adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ayaga laftooda waxay rabaan in gacan lagu siiyo in ayagana siday u ilaalin lahaayeen hay'addan muhiimka ah iyo dadka u shaqeeyaba. Dhinaca dowladda haddaan tilmaannay in loo baahan yahay in dastuuradii, xeerarkii la soo saaray ayagu wixii la isku qabto loola soo noqdo. Bal tusaale aan ka soo qaadno dadka degmooyinka jooga ama gobollada ama caasimadaba ha noqotee, qof lagu eedeeyey dembi oo booliiska ay soo qabteen. Horta shaqada garsoorka haayo culeyskeeda wax yar dib aa ugu noqono. Qofkaas marka la soo qabto oo ciidanka booliiska ay soo qabtaan oo la keeno oo maxkamaddii la horgeeyo, qofkan basharka, insaankan Ilaah abuuray, awood gaaruu siiyey. Wuxuu awoodaa meeshii lugihiisa uu ku tagay inuu yidhaahdo aniga ma tegin, ayadoo uu adeegsanayo abuukaataha oo ah afkiisa. Wixii gacmihiisa uu ku qabtayna uu yidhaahdo aniga dharbaaxid kuma dhufan hebel ama waxba ma samayn gacmaha. Meeshii indhihiisa uu wax ku soo arkay uu yidhahdo waxaas maba arkinba. Meeshii dhegihiisa uu wax ku maqlay uu yidhaahdo wax aan maqlay ma laha. Bal basharkaasoo Ilaahay saas u abuuray oo yowm alxisaab Ilaah uu leeyahay alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum, maxay tahay, bimaa kaanuu yagsibuun. Bal ninkan lagu soo hor istaajiyey oo abuukaatana uu u yahay afka, meeshii lugihiisa uu ku tegayna ku dhahayo kuma tegin, gacmihiina ay leeyihiin wixii uu ku soo qabtay waxba ma soo qaban, indhihiina uu waxba ma soo arkin, dhegahaygiina waxba ma maqlin, balse uu xukumay. Bal waa kas inta taagana markhaati u raadi dhinac walba mar ee haddana ay daba socoto cadaalad inaad samaysid. Ogow, shaqada garsoorka u taallama yara, because qiyaamaa lagugula xisaabtamaya haddii aa wax qaladid. Waxaa ku hortaaganna waa kan insaankan Ilaahay sameeyey oo saas u samaysanaa ku hortaagan, waa loogugu talagalay inaad cadaalad u samaysid. Laga yaabo mararka qaar asoon waxba samayn inaad ku xukuntid dembi. Marka taa garsoorka waxaan kula dardaarmaynaa mar walba inaad tala saarataan wax walboo aad samaynaysaan. Haddii aad asiibtaanna waa la sheegay, waa saxantihiin. Haddaa qaladaanna waa saxantihiin, oo juhdi inaad bixisaan oo ay isku daydaan in garsoor dhab ah aad samaysaan. Laakiin shaqada kuu taalla waa taas, ogow, shaqo fudud ma ah. Waxaan rabnaa arrinta ku saabsan in tayada kor loo qaado. Waa muhim tayada in kor loo qaado. Bini aadamku dee waxyaabaha uu wax ku sameeyo waa cilmi, aqoon, waayo aragnimo. Marka haddii dadkii la rabay inay fuliyaan hawshii aan tababar fiican haysan, waxaan leenahay hay'adaha ay qusayso oo runtii aniga aan aaminsanahay hay'ado kale oo caalamiya ayaga laftooda waxaan kula dardaarmaynaa inay garsoorka indho gaara ku fiiriyaan dhinaca tababaradooda.
Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa waaye dhaqaalo fara badan ayaa waddankan soo gala. Waxaan rabnaa in Soomaaliya meeshay ka dhismi la'dahay waa garsoorka. Si garsoor dhab ah loo helo, waa in la helaa in la dhiso aqoonta dadkii fulin lahaa dee hawshaasi la dhiso. Dhaqaale ahaanna horaan uga soo hadlay, haddii xukuumadda noqon lahayd iyo haddii dadka kale ay noqon lahayd. Gebagabada waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan aaminsanahay haddaad sii wadaan, waxaan idinku hambalyeynaya marka ugu horeysa 30 sano kadib waa markii labaad oo halkan lagu kulmo, oo sanad guuri labaad oo kale la yidhaahdo, waa markii labaad oo halkan lagu kulmo. Halkudhigga aad qaadateen, garsoor tayo leh, waa arrin aada u muhiimsan. Sanadkan sanadkiisa markaa halkan la isugu soo noqdo, Ilaah nafta hadduu noo gaarsiiyo, waxaan aaminsannahay garsoor tayadiisa tan maanta ka fiican tahay in halkaa kusoo noqotaan. Shirkiinana ama shirka annagana waa noo furan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantiin.